Qolooyin mataqaanaa afkiisa ku hadla oo gandaa buu soo diray. Gandihiina waxaa weeye been baa loo sheegay. Marda niman beenayaal ahoo dowlad beenaley ahna wuxuu ugaasku kaga soo noqday uu kala hadlay. Kolley hawshaasna meeqaamkiisa way kala weyntaa oo ka sarreeya. Taa marka laga tago, buugga waxa weeyaan Soomaaliya waxbaad la doonataan. Niman waxbaa noo nii qarin mayno, waa runtaa. Buuggan waxaad sheegaysaan waxaa ku qoran Saylac inay ka tirsan tahay Soomaaliya, wuuna noogu qoran yahay buugga iyaga. Yaa wax ka bedeli kara weeye su-aasha, adeer. Waxaa weeye buuggan annaga waxaa noogu qoran Saylac inay waxa weeyaan Soomaaliya ka tirsan tahay. Haa, uu ku qoran yahay oo sababaha waxa weeyaan ictiraafka ku soo helay baaba ka mid ahayd inuu waxa weeyaan deegaankan uu deegaanka Soomaaliyeed yahay. Buugganina waxa weeyaan Saylacna ay meel Soomaaliya ka tirsan tahay. Taas baa noogu qoran oo annagu noogu qoran yahay buuggani. Meeshanina waa meeshii aanu ku soo qabsannay ee waxa weeye 19 ugaas. Niman dhegeysta, dhegeyna, waxa weeyaan aad ii siiya. 19 ugaas baanu ku soo qabsannay meeshan. Waxa weeye meel aan cidna u daba fadhiisanayno inaanu xalfad iyo waxa weeyaan aan ku baadhibaadheysano ma aha. Miino waxa weeye biinka ka furan baa nilii dhiibay. Anigu hadda dowlad ku hadli maayo. Reer Sheekh Isxaaqow, miino biinku ka go'an yahay baa nilii dhiibay, niman yahow. Waxaanad u malaysaa miinada inaad inagu isku qarxinaysaan dhexdiinna. Biinkii baa saa inta looga gooyay baa inaga nilii dhiibay. Waxa weeye miinadaas haddii aydan inagu waxa weeye biinka intaad ku celisaan aad iska xallin karin ood mataqaanaa siyaasadii qaabkii loo maarin lahaa aanaan garanayn, aar way nagu qarxaysaa, way isku qarxaysaa. Meeshii Somaliland la odhan jiray ee 32 sano ka hor aan annagu dowladnimadeeda ka qayb qaadanay ee nii soo dhoodhoobnay ee waxa weeyaan darka aan nii xidhnayna, haddii aad waxa weeye ay kasoo horjeesato xeerka yaga iyo xalfadda iyada aanu qabsanayna, hadday kasoo horjeesato darkii aan moostay annagaa dhinac ka daloolinayno oo reer Sheekh Isxaaqow dowladnimadii dhowr iyo soddonka sano aad raadinayseen baaba bay noqonaysaa. Waana miino waxaan aan anagu niigu talagalnay oo nii dhiibnay. Nimayo, haddaad wax maqlaysaan wey, dhagiinna aad ha laysku siiyo. Anugu garan maayo waxaan aad mataqaanaa Gadabuursi iyo beelahan kale aad nala daba cararaysaan, aad nagu moosaysaan, aad meeg aad ka dhex ridaan aad rabtaan, garan mayno. Annagu ismaba haynaba reerkaa Gadabuursi la yidhahdo. Innigaa af dowladood ku hadlay oo meeshan dowladeynaya. Innigaa waxa weeye intay miina biinkay ka gooyeen Gadabuursi ay nii soo dhiibeen inay yidhaahdeen makarafoona noo noqda. Innigaa codkii waxa weeyaan Gadabuursiga noqday. War dee muudka gal, adeerow, kaayo muudka naga gal. Innigaa codkii Gadabuursiga noqday oo waxa weeyaan makarafoon nilii dhiibay oo niliga soo dhex hadlay. Annaguna ciddaanu la xisaabtamayno eenu ka tallaabo qaadaynay waa nimankiina dowlad isku sheeg ah. Haddii aad tallaabo dhaqaajisaan bisha 12aad shanteeda ood xeerkaa iyo awaamiirtiisa iyo howlahaa aanu wadanno aad soo faragelisaan, dee ilma adeerayaalo, waxa weeyaan dhulbahantaad ood u babacdhigi kari weydeen. Maciise oo waxa weeye in adeerow qabiil intuu ka tegay qaran ahoo waxa weeye qoomiyada la barbar la dagaalamaya oo isbarbar dhigaya oo qoomiya jaalaanji kula jira, miyaad hadda waxa weeyaan aad u malayn kartaan inaad waxa weeye iska caabin kartaan? Wallaahi waxaad ku ururaysaan Hargeysa iyo Berberaad ku Hargeysa iyo waxaad ku ururaysaan meeshii maxay ahayd iisoo sheeg Habar Jecladu ay degaysay, maxay ahayd wixii? War meeshii soo sheega Habar Jecladu degayso gobolkii garan maayo kababood. Labadii magaalo Burcaad ku ururaysaan, labadaa magaalaad ku ururaysaan oo wallaahi oo bilaahi haddii aad far ka dhaqaajisaan ood waxa weeyaan xalfadaas aad mataqaanaa carqaladaysaan ood ciidanimo iyo shaar dowladeed baan ku dayanaa aad tidhaahdaan, ilma adeerayaalo, inigaa waxayaan isburburiyey, inigaa waxa weeyaan dabka isgeliyey. Anugu hadda waa nii sheegay, waxba nii qarin mayno. War annagu reerahaas waxa weeyaan dhex degan ee masaakiinta ah uma soconno. Ciddii laakiin isku dayda in ay far ka dhaqaajiso xalfaddaa xeer Ciis ee waan dowladeynayaa tidhaahda ee waxaan samaynayaa tidhahda, waxa weeyaan waxaan dastuurka dalkuma ogola tidhahda, ayaanu annagu tallaabo ka qaadaynaa. Ha hadalka iyagu waa cad yahay. Waxa ay soo saareen gandahaas ee waxa weeyaan ugaaska iyagu uu soo saaray oo waxaanu guud ahaan kaanaga 10 jirka ah iyo kaanaga 100 jirka ah aanu isku waafaqsannahay weeye. Waryada dad wax maqlaysaan, annagu cidda aanu waxa weeye ka tallaabo qaadayna la mataqaanaa sharciga marinayna haddii ay soo farageliso howlaha annaga aan wadani iidoro, waa inigaan waxba nii qarin maaye. Inigaa makarafoona noqday, inigaa nilii dhiibay waxa weeyaan makarafoon oo afkii mataqaanaa reer ku hadla yidhi oo miina waxa weeyaan af biinku ka furan yahay nilii dhiibay. Waryaada, marka waxaan nii sheegayaa Soomaaliya, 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 Soomaaliya. War annagu Soomaaliyadan aad sheegaysaan annaga 4.5 intaan u samaynay ismaamula ku nidhi. Annagu Soomaaliyana uma soconne, dal baanu leenahay. Meeshanadan haddii ay ka maarsan weydo dalka nagaa baan ku darsanayna. So inagu ma idaan arkin calan Jabuuti annagoo dhex wada anagoo calankii waxaan Somaliland gubayn? Waa sax, ka Jabuuti baanu ka taagaynaa. Haddaad tallaabo dhaqaajisaan ood isku daydaan inaad khalkhal iyo amni darro aad ka abuurtaan meeshaas, ka Jabuuti baanu ka taagaynaa. Soomaaliyada baaba'aan oo maba socon annagu. Reerihii Soomaaliya tunka ku wati ee hadda waxa weeyaan Somaliland jacaylka iyo leefleefka ay wadaanna, adeer, annagu Soomaaliyadan maba socon. Annagaa Soomaaliyadana ka talin oo kolna kolba meel u jihayna, laakiin meel baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, calan baynu leenahay. Haddii aan meesheedan rabno inaan goosano, waxba Soomaaliya nagu xoqxoqin. Annaga haddaan rabno inaan goosano, dal baan leenahay, dalka nagaasaan ku darsanayna. Waxaase laysku hayaa waa sida aad sheegteen. Buuggan waxaa ku qoran Saylac inay ka tirsan tahay Soomaaliya baa ku qoran, waana run sidaa aad sheegteen. Iyadoo sidaa ay tahay baan haddana kusoo dhiganaynaa waxa weeyaan xalfadanada iyo waxa weeye mataqaanaa xeer Ciise halka aanu keenaynaa. Ciddii awood ee naga qaban karta ee naga baajin karta, haddii dowlad tahay, haddii qabiil tahayow, bisha 12aad shanteeda lagaa rabaa meesha. Hadalku waa dhan yahay, nimayow.
Dul xidhnaa wadkaaw.
Waayahay,
Igu dul xidh, igu dul xidh, igu dul xidh.
Ii kaadiya, ii kaadiya walaalayaal, dadka dadaan hadlin
Hadalla nagu dul xidh ilaa maanta
Yaxyow, Yaxyow, waad ku xigtaa, waad ku xigtaa, hal qof ka
Maxaa ku xigaa? Qolxadlaan ku xigaaye.
Ma igu qaado, igu qaado laa dheer, qofka ka horraysiinaya hal qof. Waxaan hadlin Gabiiley, Gabiilow baa ka horraysiinaya.
Soo galaa horta, igu dul xidh hadda ka daba gegabilayo.
Ma Gabiil inaadan hadda inaadan muu hadlina, laba jeer bay dhaaftay. Waad ku xigtaa, sug, adaa ku xigay.
Loo Samaroon iyo Ciise udhaxaysaa mise waa dad caadi ah?
War nabadkaabow, ninkan gabdhaha elektriyaanku eriyadaan bal cid u jawaabtay.
Si caadi si nimanka hadlaya.
Haa, dee baasha aniga.
Waaya, ninkaas daba siinaya, ninkaas hadduu ninkaa u daayay waxa siinaya Yaxya.
Nimankan gabdhaha elektriyaanku eriyadaan ee haddana qaylinayaan la yaabanay.
Abti ka dhac, abti ka dhac, dee qofkaan hadalka siiyo uun qaado. Sii daa Yaxyow, adaa lagu daayay, sii daa.
Haa, bismillaahi raxmaan.
Annaga baan aniga fiim dhulka ka urursay baa annaga Eritrea nagu sheegay.
Waa iyada kale qodxado. Horta qodxada wixii baa caddeeyeyba. Horta marka su'aalahan qolada Ciise weydiinay, qoladii reer Ciise waxaad moodaa inay qaybna Ciise taageereen, qaybna Samaroon taageereen, ay garan waayeen tii saxda ahayd ee maraan. Taa ku horta iyaga kelmad baa leeyahay. Horta wakaa iminka Kabtisaagoo aad Ciise u taageeray oo aad Ciise u taageerayey oo tii Somaliland iyo tii dowladnimadeeda dhaafay oo shalay oo lahaa Garxajis baan kursiga ka ilaaliyaa. Horta ma garanaya Habar Jeclo kursiga goortii Garxajis ka ilaalisay. Ninkan Ciisena wuxuu socday deegaankayga Habar Jeclo. Marka horta anagu kaabara walhaan gacantan soo qabanaynayo deegaanka Habar Jeclo isku soo dhaafi doonaa. Ciise baa xaggaa Habar Jeclo u socdaa. Kaa waxaan leeyahay kelmadda, waxaan leeyahay Kabtisaag oo lagu soo yaro ciiray ka xagga ahaaneed oo aad u taageeray oo garan waayey halkii uu taageeri lahaa. Qolada Ciise kelmad baan leeyahay. Qolada Ciise waxaan leeyahay, haddaad Jabuuti dhabarka gelisaan iyo haddaad Itoobiya dhabarka gelisaan, Samaroonna waxay dhabarka gelinayaan oo ay leeyihiin oo ay dowladnimo ku leeyihiin Somaliland. Taa markaa qabso. Haddaad adigu ra'iisul wasaare ku-xigeen halkan ka tahay, tanna aad ka tahay, Samaroonna wuxuu leeyahay Somaliland buu leeyahay oo dhistay. Wixii nidaamka Somaliland ka hor imanayana dee inaa ma jirto. Walaa xeer Ciisaad sheegaysaa, walaa waxaad sheegaysaa wax kale. Haddii ay buuggaaga iyo arrimahaaga waa fikirkaada aaminsan tahay, waxaad la aadi doontaa Soomaaliya sida caadiga, waxaad la qaban doontaa Soomaaliya ama waxaad la aadi doontaa Jabuuti. Annaga waxaan u naqaanaa Ciise inay reer Somaliland qaybi degaan. Waxaan u ilaalinaynaa, ula dhaqmaynaa sida ay reer Somalilandta kale, ummadda kale oo reer Somaliland oo dhan ay ugu dhaqmaan. Oo midda kale, annaga de buuggan lama xukumo, waxba nagamay gelin buuggan. Buuggan cidda lagu xukumo ayuunbaa lagu xukumaa, idinka xeeruna dee. Annaga dastuur baa meesha ka shaqeeya. Waxaad yaro garan weydeen, waxaa lagu xukumaa Somaliland oo Saylac lagu xukumaa. Ciisow, haddaad u taqaanaan Saylac in xeerka buuggiina ku qoran lagu xukumo, kuma laguma xukumay, waxaa lagu xukumaa dastuurka Somaliland. Saylacna waxaa ka shaqayn doonta dastuurka Somaliland. Kama shaqeeyo wax xeer Ciise la yidhaahdaa. Somalilandna kama shaqeeyo wax xeer Ciise la yidhahdaa. Xeer Ciise idinkoodii maamula. Qolada Samaroona kelmadaan leeyo, waxaan leeyahay waxaad yara moodaa Samaroona inuu buuggaas yara dhibayo. Horta sababaad u tiraahdaa mataqaanaa Samaroona dee buuggaas idinkaydama xukumo. Buuggaasi dee waxa idinka miyaa lagula xukumaya? Waxa yara garan waaya la yara kaftabe qoladaas Samaroone aan tolkanayna. Waxaan yara garan waayey buuggaas in iyaga lagu xukumo. Dastuurka Somaliland meesha ka jira, nidaam Somaliland baa ka jira sida caadiga. Nidaamka Somaliland baa la raacaa. Shanta bisha 11, shanta bisha December waa la sugi doonaa.
Gadabuursi iyo dhul iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan anigu ma aanan fahmin. Midda labaadna waxaan usoo noqonayaa Saylac ama gobolka Salel. Niman yaw, gobolka Salel ilaa xuduudka kaga bilow Lowya Cadda ilaa iyo laga gaadhayo reerka Habarawal, Ciisaa degan oo xeeb ah. Halka buuraha silsilada ay Libaaxley ilaa iyo halka xuduudka Itoobiya Maarmaarna waxaa degan Geesdiir haydhaada, Ciisaa degan. Gobolka Salel waa dhowr iyo soddon, waa dhowr iyo 20 tuulo. Dhowr iyo labaatanka tuuloba Ciisa heer tuulo ka ah. Gadabuursigu hadduu degan yahay magaalada Saylac, uu 200 oo guri ama 300 oo guri ku leeyahay, micnaheeda maaha inuu leeyahay. Ciisaa degan Borama oo kule 700 oo guri iyo 800 oo guri, micnaheeda kama dhigna Ciisaa leh. Nimanyaa, dhulkana wax hadda la qaybinaya maaha. Hadday aad u malaynaysaan jasiirad la helay inay ku taalla Somaliland oo cusub, waxaan idin leenahay dhalinyartaas waa laydin soo qalday. Dhulkan awowayaashood baa dadka u kala xaqiijiyey nin kastaba meesha uu degayo iyo dalballaarsiga awowayaasha ayaa sameeyey. Hadda maaha wax TikTok lagu samaynayo oo TikTok lagu dhoodhoobayo dhul. Waa inaad fahantaan taasna. Nimanyaw, hala joojiyo gardarrada caddaanka ah.
Ee laynoola imaanayo buuggan xeer Ciisena ha laga fogaado, niman yahow.
Waayo, waa kaa dhacday.
Waaye Soo
Shaashada la garaaca. Shaashada, shaashada.
Oo bal hadda soo gashay galinaa dadkaaga soo ilaa maanta
Bal murga.
Inaadan haddaa soo gashay dadkaaga sabaroone, bal muudka gal.
Dee war dee Samaroon baa lala hadlayay, inaad adigu lama hadlay.
War inaad waad qaadanaysaa, waa dood wareegaysa meesha meeg reeraysa.
Nabadkaaba meesha maamul inaad yar nabadkaaba.
War nabadkaabi soo hordhig.
Nuclear.
War dhegeyso, meesha ma in lagu caayo.
Nuclear
War inaad meeg reereed kama socone, muudka ila meesha reer Doodaada waad qaadanaysaa markay ku soo gaadheen, ilaa maantaanu sugayno.
Nuclear waa ku xigta mudigal. Argabile soo qabta Gabiley.
Waa sakiyo, kelmad baan odhanayaa.
Adoo kabtisaami.
Nabadkaab.
Waar bad weyn aa sii daaya, ilaa maantaa sugaye, 5 saacadood weligaba daaqad uma sabrine.
War nabadkaab baan kelmad odhanayaa.
Waaye, nabadkaab dhe.
War nabadkaab, abti may
Sii daabti, sii daa.
Abti de horta meesha waad aragtaa laba nin oo nimankaa Ciisaa qaatay. Annagu buuggan iyo qadiyaddu xambaarsan yaanu ka hadalno, su-aala weydiinay, kama jawaabin. Niman bay meeg, nimankani meeg bay qaadanayaan oo dee reer bay aflagaadeynayaan.
Absolutely.
Waa joogaa reerku, waa yimaadeen, horta waa yimaadeen, iska daa.
Waa joogaanoo waa qaadanayaan kulleye.
Markaa dee nimankani aflagaaday wadaane.
Ii soo bilow waktiga.
buuguma doodayaane.
Dee aniga haygu xigaanba reerkaya.
Labadaba waan u dhiibaya abti, labada dhan waan u dhiibaya iminka Gadabiirsana waa yimaadeen.
Waar waktiga ii soo bilow, waktiga ii soo bilow.
Aye, sugaa kaa jara.
Warniyow, kan kabtan saagi markii labaad buu igu dul hadlayaa, maxaa qaldan hadalkaana hadda?
War inaad waa qaadanaysaaye.
Wuu ku soo maray, labadaa qof unba kaa horeeya, labadaa sare adaa ku xigaa.
War nabadkaa oo miyaad ugu celcelinaysaa? Dee inaaduna waa ku sidee?
War inaad dee ilaa maanta 5 saacadood baa sabrayna, muudka naga gal.
Maya, ninkaas ninkaas dhamaysta shanta daqiiqada ku xigay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta nabigii Maxamed ahaa ha lagu saliyo, sala Allahu calayhi wasalam. Horta niyo muraayadihii ma sito oo waraaqdan ma akhrin karo, waa iga fog tahay niw, laakiin waxaan rabaa doodii meesha ka socotay inaan saddex qodob dul istaago oo ay weliba dee Sirwo Jaale iyo Badweyn iyo nin kaloo ka horreeyey ay ka hadlayeen. Lamber 1, waxaana fiican hadalkaaga iyo doodaada inaad sumad u yeesho. Ninkaa Wajaale wuxuu ku andacooday oo ku eedeeyey buuggaa dhan, wuxuu yidhi calanka Jabuuti baa la qaatay. Waxaa la yaab leh, beesha dhexoo dhan baa markay cadhooto calanka Soomaaliya la soo baxda. Horta iminka waa nin Subeer Awala shalay, weliba waa nin Jibriil Abukora, markii uu ka mudaharaadayay deegaamahan bankee la bixiyey ee dowladdu ay bixisay, dee Jibriil Abukor oo dhan calanka Soomaaliya ay siitay. Anigu shalay Burco markaan ka mudaharaadayay lalahaa maxaabiis baa la sii daynayaa, Habar Jecloo dhan calanka Soomaaliya qaadatay. Waxa weeyaan kan Garxajisa isla kursiga fadhiya 30 sano calanka Soomaaliya maalin kasta ku mudaharaadayay. Nin cadhooday inaad muudkay galdood baan wataa, nin cadhooday oo inaad gardarro deegaamadiisi iyo dhulkiisi iyo xeerarkiisi lagu haystaa, ka Israa'iil buu la soo baxayaa. Iska daa ka Jabuuti, waa isku dad iyo deegaan iyo dhul yihiine, ka Israa'iil buu la soo baxaya. Horta taa ku biyacaba oo Isaaqoo dhan baa maalinta cadhoodaha calanka Soomaaliya qaata. Taasaan kaga tegayaa. Waxa lagu soo celceliyey kelmad ah Soomaaliya buugga ku qoran, Soomaaliya buugga ku qoran, Soomaaliya buugga ku qoran. Waryaadheen, aan runta isu sheegno. Horta Soomaaliyadan kaadhkan victimka ah, cid kasta oo la doonayo in la diidaa horta loo xaquuqaa. Maaha kaadh Ciisoo keliya loo xaquuqayo. Isla shalay dowladdan hadda joogta waxaa lahay Soomaali weyn bay la shaqaysa. Cabdiraxmaan Ciro maantana waa madaxweyne. Waxaa jooga intaas oo nin oo bahalkii oo kasoo shaqeeya Soomaaliya. Cabdiraxmaan Teeraa ka mid a, Jaamac Gaamush baa ka mid a, xoghayaha ka mid a, wasiirkan arrimaha dibadda shalay Awdal State buu duulinayay, maalka meel kasta fideoyadiisa yaala. Horta waa kaar victim oo waxaanu diidanahay baynu xaquuqanaa. Weliba Garxajiso maanta madaxweynaha dalka aban 30 sano Soomaali weyn ku lahayn. Ma aha Ciiso in maanta reer rabno inay lugta u qabanno deegaankoodii iyo dhulkoodii ku haysta iyo xeerarkoodii inaan idhaahno Soomaali weyn u xaquuqno. Ma aha, waxaas waa dhammaadeen, filinkaasna wax shaqaynaya ma aha. Maalin kastana in reer lagu dulmiyo Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, war runta kaar victim ma soconaya maaha. Garxajis bay 30 sano Soomaali weyn ku dulminayn, waynu lahayn Soomaali weyn bay taageeraan oo kursiga kaga ilaalinayn, oo weliba anigoo Habar Jeclaa iyo adigoo Habara Wala aynu kursiga kaga ilaalinayn. Runta inaan isu sheegnaa fiican. Ciisena shirka ay qabsanayaan ee bareefadka ee reernimadooda, dee ma Soomaali weyn baynu kaga ilaalin karnaa? No, waxaasi dood ma noqonayso. Buuggan baa yimi haddaba.
Waryaare, meel lagu soo bandhigo ilaa hadda la caddayn kara maynaan arag. Oo doodii badweyn baan u imanaya. Wuxuu yidhi Soomaali weyn baa ka buuxda oo buugga waraaqa feega la samayn karaa. Shalay Subeer Awal ayaa buug qortay, 200 oo waraaqood oo feegaba suuqa lagu yaacay. Eg, wixii xaqiiqada in laga sheegaa fiican. Buug baa maalin dhaweed Arab feega baa laga sameeyey oo 200 oo waraaqood. Anigaygan baa ka hadlay oo Arabka foostada ku riixayay. Nimankan Ciise xeerar bay bandhiganayaan, xeerarna meel dee Soomaaliya iyo deegaamo iyo dhul lagaga soo dari karo anigu ma garanayo. Xeer waynu naqaanaa. Habar Jeclo xeerar bay leedahay u gaara, Ciise xeerar u gaara bay leeyihin, Subeer Awal xeerar dantoodaa bay leeyihin, Garxajis baa leh. War waxaas waa dulmi cad weeyaan. Meeshan haddaba buuqeeda weyn ogeyn muxuu ka bilaabmay? Reer reer leh deegaankan ma deganidin oo Sabaroon la yidhaahdo nimankan Cisaylac ku leh deegaanka ma deganidin baa murankii koobaad ka bilaabmay. Taasuna dee way socon weydo. Waxa la arkay war nin maayirkii leh oo bara saabkii leh oo deegaan ahaan majority badan, dee deegaankan shir kuma qabsan karta, ma dhici karto. Sirwajaale wuxuu ku doodayay error baa ku dhacay bara saabka iyo maayirka, oo maxaa Burco 30 sano Ciise Muuse iyo Arabi la degaana error ugu dhici waay? Ciise Muuse ayaan Berbere la degay anigu markaa nin Habar Jecla ahay, nin Garxajisana waa la dega, maxaa error ugu dhici waaya maayir uga noqon weyn? Gabiley Toljeclaa kula dega oo Ayuub baa kula dega oo Sabaroon baa kula degta, 30 sanaad maayir ka tahay, maxaa error u dhici waay? Ee maalin Sabaroon maayir, war waxaas wax shaqeeya maahe. Nimankaas waa laga khaldan yahay, waa laga gardaran yahay. Niman ay ka baqanayso weliba beesha dhexe. Anigu hadalkayga waa caddeeyaa, Isaaqu Sabaroonta waa ka baqdaan, baqdin ay ka qabaan darteed oo ay isleeyihiin haddaa nimankaas waxa weeyaan aad juqajuqaysaan oo aad waxay rabaan u samayn weydaan, Awdal State bay soo istaadhayaan ayaa Ciisena lugta loo qabta oo lugta loo jiiday.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, abti, ka fogow. Ka fogow Abti. Marka saa qof walba ka fogow.
Fulaynimo laga qabo Sabaroon iyo baqdin laga qabo Sabaroon oo Isaaqu ay ka baqanayaan baana Ciise inaad lugta loo hayaa. Wax lagu hayo cad oo maanta loo joojin karo buuggooda lama hayo, hadday nabadgelyo tahay, hadday diinta tahay, hadday dhaqankeenna tahay, haddaynu waxaanu diidannahay tahay, inaad
Way kaa dhacday, abti, way kaa dhacday. Way kaa dhacday.
Ayuu ka dhacday.
Way kaa dhacday.
wax cad oo maanta ku qabsanno ma hayno. Wabilahi tawfiiq, waana dhameey.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday. Waayahay, ninkaas lahaa hadda hadalka si wuu degay. Qolxadla iska leh. Mar hadduu ninkaas degay safar ku wadnay siida qolxadlow.
Igu xidhniyo, igu xidh, igu xidh aniga. Bismillaahi raxmaani raxiim. War horta niyow doodii waxaa weeye dee meelo kale aad kala dhacdeen oo waxaad yar moodaa in Gadabuursi iyo meel ayna u soconba doodii aad geliseen. Hawshanse haddaan kusoo noqdo, horta hawshii aan uga jawaaba su-aashii waxaa weeye ugaasku muxuu iman waaye iyo Xatoorena weydiiyey maxaad ugaaska usoo diri weydeen? Niyo ugaaska horta ugaaska Ciise waxaa weeye
Inaad qabato nabadka madhotaradana turaya qabanayo, maxaa khaldan?
Muudka noo gal,
Hooyadood.
Mulatar kumuu tuuray, halkana ka arkaya abte, kumuu tuuray, khadkaa ku tuuray.
Wallaahi hoos baa layga siiyey iyo bilaahi.
War dee niyow aynu intan aad ma hadalaa gelina muudka gal
Ilaadeerow, waa kuu soo bilaabaya qof tuuri karaa ma jiraan, waa isagaa baloo qaadanaya qofkaas.
Bilaabaya qolxadlow lagu soo bilaabaya.
Waa kuu soo bilaabaya
Wadha waa lagu Meesha maamulo madhotarada dadka yaana kaa tuurin.
kuu soo bilaabaya. Ilaadeerow, mulatar wax tuuri karaa ma jiro. Waa kuu soo bilaabay, waa kuu soo bilaabay.
Waaya, waad mahadsan tahay, ilaa aad baad mahadsan tahay. Marka hawshii Yaxya Tuure weydiiyey niyow ugaaska Ciisuhu muxuu iman waayey? Ugaasku niyow wuxuu soo diray.